أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqaadkii noo socday oo ahaa yaan ku dayanaa, oo aan ka hadalnay ummahaat almu'miniin, aan ka hadalnay oo aan kasoo hadalnay Khadiija bint Quweyla radia allahu canha, aan kasoo hadalnay Sawda ibn Zacma bint Zacma, oo kasoo hadalnay Caaisha radi allahu canha. Ummahaat almu'miniinka afaraad aan ka hadlayn waxay tahay Xafsa bint Cumar radia allahu canha. Xafsa radia allahu canha, marka hore haddaan taarikhdeeda ka sheekayno oo ah magaceedii wuxuu ahaa Xafsa binti Cumar bin Nafayl ibn Cabdilcaziiz. Waxaan umalaynayaa shuhrada waxaa kaafisa reeraheeda dhan inaan la tirayo, waxaa kaafisa in la yidhaha gabadha Cumar ibn Khataab ay ahayd radia allahu canha. Xamse waxay dhalatay maalmihii ee Quraysh ee Kacbada ay dhisayeen ayay dhalatay. Nabiga calayhi salatu wasalaam intaa lasoo saarin 5 sano ka hor ayay dhalatay radia allahu canha. Waxay ka mid ahayd owlaadda Cumar ibn Khataab tan ugu weyn ahayd, carruurta ugu weyn ahayd la yidhaha, oo waxaa sugnaatay in Cabdullaahi ibni Cumar ay ka weyneed, walaalkeed ay ka weyneed. Haddii dhinaca kale laga eegana, hijradii nabiga calayhi salatu salam 8 sano ka hor ayay dhalatay Xafsa. Maadaama ay ahayd Cumar ibn Khataab gabdhihiisa carruurtiisan ugu weyn, ayay waxay guursatay nin la dhahayay Qunays ibnu Xudaafa Asahmi oo qabiilka reer Sahmi ka tirsan ayay guursatay radia allahu canha. Waana is islaameen labadood, islaamka ay isla soo galeen. Bal Xabisha rixladii Cuthmaan ibn Cafaan uu hogaaminayay radia allahu canhu oo xaaskiisa Ruqaya la socotay ayagan raaceen. Dadkii oo waxay u ahaan Xabashi, bilaad alxabashi u hajiray ay ka mid ahaayeen iyada iyo odageedaba. Odageeda dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay, ninka keliya oo reer Bani Sahm oo dagaalkii Beder oo ka qayb galo ahaa radia allahu canhu. Dhaawaca kasoo gaar, dhaawacaas ayuu u dhintaa la yiri. Xafsa markay dhimatay, markuu ninkeeda dhintay, ayaa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wuxuu jeclaystay gabadhiisa inuu u gooriyaa dadka axibadiisa uu jecel yahay. Saas daraaddeed, sidii riwaayada ka sugnaatay, wuxuu u tagay Cuthmaan ibn Cafaan, wuxuu ku yidhi: Xafse a kuu guuriyey gabadhaydi oo ninka ka dhintay aan ku guuriyo. Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu nin sariix u ahaa, wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: Aniga hadda guur diyaar uma ihi. Waan kasoo togo Abubakar aan umid radi allahu canhu, waxaan ku yidhi gabadhayda Xafsa aan ku guuriyo. Abubakar haana ima dhihin, uu yidhi mayna ima dhihin. Xataa marka dambe wuxuu yidhi waa ka xumaade, waan xumaan baa u qaado Abubakar. Maxaa Cuthmaan wuxuu yidhi waa ii dayriyey, laakiin qof aan ii diyaarin maya i dhihin, haana i dhihin maya, laakiin marka dambe uu cudur daaran doonaa. Marka dambe nabiga calayhi salaatu salaam ayaa damcay inuu markaa Cumar uu weydiisto magaceeduu sheegay. Abubakar intaa maqlay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam ayaa loo guuriyey. Markii loo guuriyey Abubakar, marka Cuthmaan u yimid, marka Cumar u yimid oo ku yidhi radia allahu canhu: Waxaan malaynayaa inaad wax ii qaaday markaan kuusoo jawaaba, laakiin waxaan diidayuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam ayaan arkay magaceeda oo soo sheegayo, saas daraaddeed sirta nabiga calayhi salatu salam inaan faafiyin ma ogoleen, anigana ma guursanayo ma ku dhihi kari, oo haddaan ma guursanayo ilaah nabiga alayhi salam sirtiisa inaan faafiya noqonaysa oo nabigaa rabay camal. Marka saas ayaan kaaga aamusay. Nabiga calayhi salatu salaam bishii Shacbaan ahayd gabadha muminiin Xafsa radia allahu canha ayaa lagu meheriyey, oo qabli dagaalkii Uxud intuu dhicin ayaa lagu meheriyey, oo sanadka markuu ahaa 3 sano hijrada nabiga alayh salam, markuu Maka kasoo haajiro Madiine yimid, 3 sano kadib ayaa lagu meheriyey nabiga alayhi salatu salaam. Idan nolosheedii saasay ahayd. Halkaas maxaan kala baxayna? Maxaa ka faa'iida? Marka maxaan kaga dayanaynaa? Halkaas waxay cibro u tahay waalidiinta. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu gabadhiisa ayuu nin u doonayaa, guur u doonaya. Ragga Soomaalida waxaan rabnaa annaga nabiga calayhi salaatu salaam iyo siiradiisa iyo walakum fi rasuulillahi uswatan xasana iyo nabiga calayhi salatu salaam khulafaa raashidiintiisii. Gabar garoob ah ayuu Cumar ibn Khataab radi allahu canhu nin u raadinaya, haddana uu raadinaya nin wanaagsan. Walidalika Mararka qaarkood gabdhaheenna waxaan ku eedeynaa ninay keensatay, nin aan aqaaninay keentay, nin oo aan diintiisa aanan garanaynin ay keentay. Laakiin adiga ma u raadisay, odayahow, gabadhaada nin ma u raadisay, khatiib ma u doontay sidii Cumar ibn Khataab uu sameeyey? Bal gabar ma aha, waa gabadha baaba owla. Maxay gabadha waa xishood badan tahay. Gabadha nin ma gabadha asturan nin ma laha hadlaysa iyada ilaa waalidkeed u keeno. Saas daraadeed. Laakiin garoobka waxaa la yidhaha qofka iyada amrigeeda Allah gacanteeda ku jiraa. Shalay ninay soo guursatay ama ka dhintay ama soo furay, ha isdabarta waa la dhihi karaa dadka sida caadada. Laakiin saasay tahay, Cumar ibn Khataab gabar laga dhintay oo armalo ah ayuu wuxuu u raadinayaa nin u daarin halkaas. Marka waxaa arkaysaa waxay noo tahay uswa inaan odayaasha qaadno. Waxay uswa tahay gabdhaha muslimaadka ah. Garoobadan maanta dhan iska guursanayo u dhahay aabahay ogina la guursaday, walaalkay ima ogo, siraan ku guursana dhahayso. Waxaa la weydiinayaa miyey Abubakar Cumar ibn Khataab fiiri aabaheed ay wax u doon intii aabaheed wax u keenay waxay ahayd wax ku adeecday baarinimadeeda arag. Maanta gabadh garoob hadduu aabaheed u yidhahdo ninkaana kuu dira, waxaa laga yaaba maya anaa nin keensanayo ina dhahda laga yaaba. Laakiin gabadha inay xishooto, gabadha intaan aan la guursan weli oo bikrada ah. Laakiin halkan waxay Xafsan ugu baraysaa ayadoo garoob ah aabaheeda nin u keenay. Ma dhihin aniga anaa ninka ana dooranay, ma dhihin, ninka uu aabaheed u keenay. Idan halkaas waxaan garanaysaa baarinimada waalidkayga carruurta u hayaan. Waalidiin badan waxaa jira oo aabahood markuu u keeno gabar u keeno ama wiilka u keeno ama gabadha uu yidhaha nin wanaagsan kuusoo hel, inay ku seerto ay tiraa maya, jeceelaan sugaya. Ay jeceelkaa sugaysa maxay tahay? Jeceelka ninkan naftiisa waa la abuuri kartaa jeceelka laftigiisa. Waalidkaaga adeecdidna wax weyn wey. Ogow, waalidka wuxuu ku dooro waa wax baraka ku jiro wey, beri oo asaga garabkaa ku farxayo gabadhiisa. Idan halka aan kaga dayanayn halkaas wey halka la rab gabdhaha muslimaadka ah inay kaga daydaan. Xafsa radia Allahu canha waa hinaaskeeda badnaa, aad bay u maseer badneed. Dadka waxay sheegaan Caaisha, laakiin Xafsa ka darneed la yiraha. Asxaabu sayirka waxay sheegaan Xafsa maseerkeeda, maseerka gabdhaha dhan ku jira. Walidaalika ma jirin cid ay ka masiirin Xafsa ma jirto. Cid kasta, xataa Caaisha ha dhihin, Sawda ha dhihin, Safiya ha dhihin, Juwayriya ha dhihin, ummahaat almu'miniinka dhan oo lala qabo gabdhaha daraa'irka lala qaba kulligood waa ka maseeraysa Xafsa radi Allahu canha. Halkaas walidaalika qiso ayaa timaada qiiradeeda. Waxaa la leeyahay ilaa iyo qiiradeeda oo gaarsay in la furo Xafso. Xafso waa nabiga waa furay Xafso. Caaisha lama furin, Sawdi lama furin, ummahaat muminiin Xafsa keliya la furay. Sidii riwaayadda Imaam Tabarani xadiiska saxiix kusoo arooray, waxay leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Xafsa wuu furay. Markaasay guriga abtayaasheeday tagtay. Markii abtayaasheed ay tagtay ayuu haddana wuxuu soo ceshtay nabiga calayhi salatu wasalam. Raajactu suri, waa soo laabtay. Wuxuu yidhi Jibriila igu soo degay ayaa wuxuu igu yidhi irjiciha, soo celi. Maxaa dhaafay? Inaha waxaa sawaamatun qawaamu way, qof qiyaamo liil iyo salaat qur-aanka iyo soonkeeda badan yahay wey, cibaada lagu soo celiyay. Ogow, halkaas waa dul istaagayna ayadana qiirada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu Ilahay dumarku ku abuuro wax ay iska daayi karaan maaha. Waxyaabaha la sheegay dabcan lima tuxarim aayad Ilahi subxana wa tacaala markuu la yiri Ilaahi subxana wa tacaala yaa ayuha nabiyu lima tuxarim ma axala Allahu laka, Ilahay wuxuu ku xalaaliyey maxaa iskaaga xarimaysaa? Mufasiriinta laba qoolay ka qabaan tafsiirkeeda. Labadaba Caaisha Xafsa darafay ka tahay. Mid koowaad waxay ahayd in tatuuba ila Allahi, markii la damiirka in tatuuba ila Allahi wuxuu noqonaya Caaisha iyo Xafsa ahayn, waxuu nabigu u heshiiyey. Idan qiiro daraaddeed wey. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam malab uu soo cabaa la yidhi. Malabkuu soo cabay oo axad ixda zawjaati uu ka soo cabay ayay u tashteen, ay yidheen maya, maqaafiiraa soo cabtay, geed oo sida xabagtoo kale ah oo riixaa leh oo ur wax leh iyo wixina kaasaa soo cuntay. Waa u tashteen. Marka Xafsa fiiri xagga maseerka oo dumarka kaleo nabiga alayh salam gurigiisa wax ka soo cabay dhinacay ka tahay. Riwaayadda kalena waxay sheegaysaa ayadana asxaab sayirka ay sheegayaan, Imaam Tabari sidoo kale waxay leeyahay sababta ahayd Xafsa ayaa guriga waxay aad wuxuu nabiga iska xarimay malab ma ahani, waa Maariya ahayd. Maariya waxay kamid saraayada nabiga alayhi salatu wasalaam ay ahayd. Ayada waa loo soo hadiyeeyey oo waxay ka timid, waa ka hadli doonaa taariikhdeeda iyadana. Laakiin hadafka halkan laga leeyahy waxay tahay wuxuu iska xarimay ama Maariya ahayd ama malab u ahaadhe labada. Marka Xafsa waxaan yidhi qiiradeeda ama maseerkeeda daraf ku ahaa Xafsa. Waxaa la yidhi Xafsa radiallahu canha waalidkeeda Cumar ayay booqash guur ugu tagtay. Nabiga alayhi salatu salaam Maariya u timid aa asagoo markaas maalinkaas tookada wuxuu lahaa Xafsa gurigeeda. Riwaayadda kale see dhehaysa gurigeeda markii waxay ugu timid gurigeeda, marka nabiga oo Maariya gurigeeda la joogo, markaas ayay maseertay, aaday u maseertay. Waxay tiri rasuulka Allow, ma gurigeyga haddana keentay gabadhi oo anay maalinteyda aan lahay, Ma gurigayga aadan a keentay arrintaas? Marka nabigu waa ku maslixay, wuxuu yidhi mar damba Maariya ma u tagaayu yidhi, waa iska xarima ee arrintaas cid ha u sheegin. Caaishana u sheegtay arrintaasaa la yidhi, Caaisha haddana u sheegtay. Saas daraaddeed waa riwaayad waxay leeyihin waa lagu fur, tan lagu furo taas weeye. Marka sababta u furay nabiga calayhi salatu wasalaam taas ay idan khiiradeeda ayaa keentay in saas loo furo. Walidalika halkaas waxaan leenahay dumarka khiirada badan oo xad dhaafka ah qofka furiina keeni kartaa, ka digtoonaada. Khiirada ilahay nagu abuuray, laakiin inuu nabiga calayhi salatu wasalaam oo furo Xafso, masaladaas iyo sirta ay faafisa nabiga calayhi salatu wasalaam ay u sheegtay oo ahayd Caaisha ay u sheegtay, had waxay daliil u tahay inay wax kasta marka xad loo sameeyo. Xafso qof barakaysan waxay ahayd wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala samada Jibriil kasoo amray inuu nebigu noqdo. Adiga kugu amraya ninkaaga beri hadduu calaa maseer oo aad xakamey la xakamey karo oo aad beri ilmaha waxaaga u dayacdid, yaa ku ilaalinaya ilmaha? Ila Jibriil kuma soo degayo odagaaga, sheekh kasto hadduu yahay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay marka raggana waxaan leenahay war dumarka hadday qiiroodaha iska furina. Qiirada Ilahay ku abuuray xaqay u leedahay, waa wax Ilahay ku abuuray, waxay celi karta ma ummahaatu mu'miniinka ka sheekaynaynaa oo nabiga gurigiisa calayhi salatu wasalaam kusoo barbaaray, lagu soo tarbiyey, haddana khayre laga sheegay radia allahu canha. Marka iyada ayay ahayd aa leeyahay qofka oo khayradaas oo ay kusoo degtay oo saas ahayd. Sidoo kale waxaa soo aroortay inay ka maseertay ama ka qiirootay Maariya Qibtiya oo riwaayadda hadda aan sheegnaa. Waxay kale ka qiirootay Caaisha Safiya bintu Xuyeyn. Safiya bintu Xuyeyn waxay ahayd gabar yahuudiya oo nabiga calayhi salatu wasalaam markuu soo islaamtay oo ahayd aymaan wuxuu ku tiri waxbay isku khilaafeen. Markaas yahuud yahay ay tiri. Markaas Safiya oynaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam usoo galay. Markaas tiri Xafsa saasay ugu tiri. Marka Xafsa waa kuleed, hadalkeeda xataa waa kululaa. Marka hadal kululaashaha, laakiin dabcigeeda iyo wanaageeda iyo diinteeda qawaamay ahayd. Hadda fiiri, dabciga iyo diinteeda labay kala tahay. Diinteeda sawaama le, qof soom badan oo qur'aan badan, bal waxaa la yidhaahaa xaraasat alqur'aan, qur'aanka ti ilaalinaysaa lahaa. Maxaa yeele kutubka musxafka marka ugu dambeeyey oo Abubakar waqtigiisa la jamciyey ilaa waqtigii Cumar guriga Xafsoo ahla qad ka qaata ma leh. Waxaa dhacda marka radia allahu canha waxay ka maseertay sidoo kale waxaan idhi Safiya ay saas ku tiri. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi maa yubkiika? Markaas tiri Xafsa qaalat binta yahuudiya ay tiri, aabaheed oo yahuudi ku cayartay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi innaka laibnu nabiya tahay, nebi aa ku dhalay. Wuxuu ujeedaa Muuse ujeedaa oo yahuud ahaa, Muuse nebi bani Israa'iil oo ahaa. Wa camuka wuxuu yidhi nebi wey oo Haaruun ah. Wuxuu yidhi wazawjukana nebi wey anaa ah. Marka wuxuu yidhi bima fima taftaqari calayk, maxay kaaga faanaysaa? Tiri adigaa usra nebi kuga dhex jiro, asalkaaga nebi weeye oo Muuse, adeerkaas sidoo kale Haaruun weeye, anigan gurigaagan guri nebiyaa joogtaa. Saasuu ku maslixiyay hadalkaas. Walidaalika maxalla shaahidka wuxuu yahay nabiga calayhi salaatu salaam Xafsa u tagay, wuxuu ku yidhi ittaqi illaha ya Xafsa, Ilahay ka cabso. Iidan waa adeecday. Marka Xafsa waxay ahayd qof Ilahay xuduuddiisa istaagsan. Markii qofka la yidhi Ilahay ka cabso, na ila dad dumarka maseersan ama qofka ka maseer Safiyo. Marna riwaayad kale waxaa soo aroortay asxaab sayirka Caaisha markii la guursay Safiyo, nabiga habeenkii lagu gurgalay iyadii iyo Caaisha Xafsa waxay yidhi nabiga waan soo arkaynaa. Caaisha waxay tiri inaha waxay tiri qasiir, way gaaban tahay. Wallahi inaka qulti low kalimatan low musijat fi lbaxr. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam labadooda waa fiir Caaisha iyo marka maxaa yeelay Caaisha iyo Xafsa aad ay saaxiib u ahaayeen, aad ay iskaaga dhawaayeen, khaasatan maadaama Abubakar iyo Cumar oo aad dad khulafaa rashid saaxiib u ah, dadka kale waa iskaaga dhawaayeen. Walidalika riwaayada qaarkood waxay sheegaysaa laba xisbi kala ahayn alayhi zawja Imaam Tabari dhahay xaasaska nabiga laba xisbi ka ahayn, xisbiga Caaisha iyo Xafsa iyo Sawda iyo inta kale waxay ahaayeen iyo gurubka, labadaas gurubay kala ahaayeen alayhi. Marka halkaas waxaa arkaysaa ragga xataa waxay u tahay war dumarka maseerka wax ku abuuray wey Ilahay ku abuuray. Taasay tahay ummahaat almu'miniinka markii la yidhaha ittaqi illah, Ilahay ka cabso, Ilahay xuduudkiisay ku harayeen. Marka waxaa la rabaa Ilaahay xuduudiisa inaad ku hartaan oo aad naqanin khayridiin ay naqanin khayre xadka Ilaahay gudubta, khayr iska socota oo xuquuqda oo rabta ninkaaga xuquuqdiisa gafsinaysa oo dhehaysa ka soo bax naagtaas, islaanta kale ha u tegin, caawa ana ila seexo, goy waxa siinin. Diin taas diin ma aha. Ninka hadduu ku dhaco ku adeecan cadaabu galay asagan. Marka khayrada ayaga dumarka waxay iska sheegeen, laakiin Ilaahay subxana wataala ittaqi llah markii la dhahayay aad aad iyo aad ayay igu cabsan jirtay. Xalaqadaas marka inta xalaqada labaad ee Xafs aan ka gelayno halkaasaan kusoo koobayna. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.